Sacad Muuse cawriga oo dhintaan, Habaryoonistina yimaad la-aan. Habar Jecladuna waxay u dhintaan aano. Ciise Muuse waxay u dhintaan xaasidnimo. Cidagalo wuxuu u dhintaa hadalbadni. Arabku wuxuu u dhintaa danguud. Toljecliya Ayuubna intaasoo dhan waxay u dhimanayaan biyagu markhaatikiin. Samaroontuna way sii socdaan, wuu soo socdaa, socod baa isaga dilaya. Haddaan sababeeyo, Sacad Muuse horta isugu cawri buu dhintaa. Qofka Sacad Muuse maanta wax yar helo ee isugu toosto, amba xil yaro dowladeed amba nolol yaroo kala kacsan oo helo, qof Sacad Muuse baa odhanaya: "Ahun intee ka keentay? Un anigana ii sheeg." Cawri baa laga soo qaaday. Waxaa maqlaysaa un ninkii Arabsiga kusii socday buu gaar la dhacay, amba waxaa maqlaysaa ninkii wadnaha bararay oo dhakhtar Hindiyaa buu yaala ya, amba waxaad maqlaysaa wadnaha iska bararay, keliyaha iska weynaaday, xejiyaasha calooshaa go'ay ya. Maasha Allahda ma yaqaana iyagu, cawriba kow iskaga siinayaan ya. Maasha Allahda bartan iyaga le. Habar Jecladuna waxay u dhimataa aano ya. Qofka Habar Jeclo aanu u dhimanaya. Maaragteen 10 Habar Jeclo isdaba socda? Ma nidhahan Habar Jeclo waa isjecesho, isdaba socota. Isjacayl maaha, aana ku maqan. Qof Habar Jeclaaba dukaan geliyo, dukaanka markuu galo shan baa la socota, laba dukaankii la dhex taagayin, mid dukaanka afkiisu taagayin, laba dukaanka dabadii hortiisa taagayin. Mid baa taleefon kor waxay wuxuu leeyahay haddii balaayo dhaco tolkiyaad ku taa soo yaa. Xitaa markay dhimanayaan aanada, qof qof ma dhintaan, shan baa dhintay ka wada socda, way isdaba soconayaan, waayo aanaa ku maqan moogti. Shan shan baa loo wada socda. Waxaan jacayl maaha, waa aano jug baa ku maqan. Deedna iyagoo shantaas ku daba socda ilaalinaya, shantaba aana loo dilaya. Hadhow la qoraya qof Habar Jeclaa baa dhintay. Qof ma dhiman. Haddaa maqasho qof Habar Jeclaa aana loo dilay, afar kalaa la dhintay, waa la qarinaya afarta kale, laakiin aanadu kay ku socotay kaasuu ha la sheegay, inta kale laakiin waa intii la socotay. Guuto guutoo dhintay ayagu, guuto guuto weeye aanadoodu. Iyaga aanaa dilaysa. Qofka Habar Jeclo waxbaa ku samayn. Haddaad shan Habar Jeclo wada socda, xitaa xaggooda ha eegin, shakiyaan soconaya, hayay tawakaan ma aanaa idinkaga maqan. Habar Jeclo haddaa aragto wada socota, qofka Habar Jeclo meel maray haddaa aragto, u wanqal, u wanqal. Qofkaas waaba qof qofka tegayba oo bilaa aana ah, waxba isku ogeyn ya. Amba Habar Jeclada ayaanu lasoo dhaqmin oo waanu kusoo dhex korin, warkaaba ma hayo inta aanay reerkooda ku maqan. Marka haddaad aragto Habar Jeclo toobtama isu daba socota, jacayl maaha, aanaa ku maqan. Adiguna afka haligin, hala kaftamin, badooda hagin ilaa iyo kula hadlaan. Haddii kale way ku haysataa, waxay isleeyihiin kan filim buu wadaa. Habaryoonistana iimaan la-aan baa koob kaga siinaysa. Qofka Habaryoonista doonaysa inaad disho, lacagnu dhib. Qofka Habaryoonis hadduu nin yahayna intuu shilin haya seexan maayo, wuu soo jeedayaa qaadka, sigaarka, maxayga, naagaha, budh budh, intuu jeebadiis lacag ku jirta seexan maayo. Markay ka dhammaato hurdu soo degeysa. Hadday dhaag tahay jeebadida lacag ku haysana, habeenkaas dhan waa u dhafar, habeenkaa waa u dhafar iyo inta lacag haysaba. Subaxii oo dhanna moolashaysaa u wareegaysaa, kolba wax soo iibso, soo warag, safar yar gal, wiririg wiririg, seexmayso. Maalinta lacagta ka dhamaatay leedaysaa dam. Qofka Habar Yoonis lacag basaa koo kaga sidaas, iimaan la-aan baa horta isaga dilaysa. Qofka Habar Yoonis doonaysa inaad disho, iimaan la-aan, lacagnu dhib. Habar Yoonis isaga waxa balaayo ugu filan iimaan la-aantiisa. Haddaad aragto laba qof oo Habar Yoonis wada taagan, ka car. Markay ugu yar tahay keliyaha gunguri kaga jira, waxbaa faji weyn baa la xidhaya maanta. Iimaan la-aantiisa su timi maanta, waxbay damacsanta, ka fogow. Amba jeebadaada wax lagu ogiyo waa lagaa matajinaya, amba keliyahaaga lagu socdaa markay ugu dhowdi. Habar Yoonista waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa u dilaaca. Qofka Habar Yoonis iimaan la-aan madlisa, amba walaalkii lacag kala cararay, amba aabihii la kala cararay. Isaaqa keliya ta la arko inaan aabihii xidhay, lacag ku xidhay, waa Habar Yoonis. Hanti aabihii leeya baa loo dhiibay, 200,000 buu iska liqay dam. Odayga baa inankii soo xidhay, maxaa ku haysataa? Lacag buu iga cuna ya. Baga Habar Yoonis haddaad dilayso, lacag u dhib, iyadaa isdilaysa. Ciise Muuse, Ciise Muusena iyaguna xaasidnima koo kaga siinaysa. Qofka Ciise Muuse maanta hadduu milyanis hayo oo qof Ciise Muuse la fadhiyo uu gaajoonayo, saddex waqti waxba cunin, koob biyaa u shubi maayo. Adigana adoo halkaa maraya hadduu ka arko kabaha ka yara boodo, shuufo boor yar leeyihiin, wuu ku yeedhay, hata wax kordhay qormaatay. Haddaad ku tiraahdo Ciise Muuse waxaan hayn sheegato, kabuu ku iibinayaa. Wax ma cuntay? Wax ma cabtay? Cunuu cab. Kii inaadirkiina gaajuu dhimanaya, laakiin iyagun baa isxaasida. Adigu iminka qofka Ciise Muuse haddaa la saaxiibto, waad la cunaysaa, wuu kula cunayaa, waa la cabaysaa, wuu kuu sheekeynaya, wuu kula qoslayaa. Konton inta cimrigaaga hadhaa saaxiib haanaysaa ya. Qof Ciise Muuse ay saaxiib yihiin oo yidhi waan isku dhacnay, qofka isagaan qofeen qofkaas isleen. Laakiin qofka Ciise Muuse qofka la saaxiibkaa saaxiibtinimadiisa garanaya. Qofka Ciise Muuse kaa xiisa dhici maayo, saaxiibtinimadiisu waa biraabuuq, waa nolol yaro habiya, waad isla naas. Laakiin dee muxuu ku bacay? Haddaad halkaa mid naadiriin kaga soo horbaxdo, ku tiraahdo Hore qofka wuxuu dhiibnay, wuxuu dhahay waxba u dhiibinay, soconayo ma lacagta waaleysa, soco. Ciise Muuse odayga xaasidnima gamka ka siinaysa iyaga dhexdooda. Ciidagalana hadal baa dilaya, nacnacnacnacnacdaas unbaa heer iyo habeen. Qofka Ciidagale haddaad la gasho safar aad Hargeysa intaa ka tahriibtaan Talyaani gelaysaan, intaad sii socotaan dhowrdhurmaya. Xitaa haddaad gaajoto isaga energy ka dhamaan maayo, wuu hadlayaa. Isaga energy wuxuu ka dhamaada marka aamuso, wuxuu ka leeyahay aamusiin digla bernergy baa noqonaya. Qofka Ciidagaleeto hadlayo idoo ka wada afur odhanaysa, afur soo fadhiiso, afurka ka hor buu sii dhurbay marka la afur afur ka hor waa la afure, hebelow cuntada ku gur wasu kale dee dhegeysahay, hadal baa dhigu jiray, dhegeyso, afurka maxaa ku falaysaa? Hadda ku taal waxba ku dhegeysa bay dhala afurdha waxaa dhaaqaya uu dudaya. Qofka Ciidagale hadal baa koo kaga siinay intuu iyaro dhibic yaro hadal ku jirto maskaxdiisa, waxba cuni maayo, waxna cabi maayo. Qofka Ciidagale dee raggaas garanaya intii la qeeshaa garanaysa. Qofka Ciidagale qaadka marka kolliga la taagay uu dhurmayaa, marka lasoo qaato la fadhiisto uu dhurmayaa, marqaanku markuu imaado uu dhurmayaa, hadal jooji maayo. Hadal baa koo kaga siinay saddex waqtiba isaga u ah. Ciidagale iyaga hadal baa dilay, isagoo dhurmayuu jar ka dhacaya, buurta masaluu soo fufaya, isagoo dhurmaya, hoosta eegi maayo, dem qababalaf u dhacay. Mise Ciidagale miina kula kacday bartaa masalu berigii, isigoo dhurmaya iska socdo un dhabaaq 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 buul loo jiray, hebel baa ka masalaha xabad miina kula qaraxday. Ciidagale miina wada maraysa, hadal siduu socduu iska qarxaya, bul iska eegi maayo meesha, hadal baa kuu kaga siiyey. Arab arabiga danguud ba marinaysa. Qofka Arabkii maanta oo dhan wuu iska fadhiyaa, wuu iska daaqayaa, habi wuu iskaga jiraa. Waxaa odhanaysa sababta dadka qofka Arab inaad mariso, Isaaq baa lasoo weeraray, Somaliland baa lasoo weeraray, maxay baa lasoo weeraray, gebigooduba siday u dhan yihiin way soo tubayaan. Ya reeraha imika haddii la Isaaq waxa looga baahiyey 10,000 oo ciidan, Isaaqa kaloo dhan 10 buu keenaya iyagu, laakiin 30 bay keenayaan, 30,000. Wara Arab maydan Ilaahay ka baqin, dadka kala reeba, ilmaha yarista jirka dagaalgelina arga dagaalka maxaad qabanaysaa? Arab ma yaqaanaan taatikada ah aynu kala hadhno. Waa laysoo wada istaagaya daba iyo daca sida loo dhan yahay, bartaa dagaalka lasoo istaagay. Waxaa la aaminsan yahay gabaygii berigiisu tiriyeen ahaa, lix meesha ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, madaxa haddii lida gooyo lagu hameeri meesha waa tagtaa. Arab gabaygaasaa ka dhaba. Arab iyaga waxaa marinaysa waa danta guud. Waxaa loo saa un amba Arab baa lasoo weeraray dhe, Arab oo dhan midhi gaari maayo, waa lasoo habarwacaya ilaa ka qurba jooga ilaa ka dal jooga, qaar batigu soo goosanay. Ya Arabiga dan guud baa marinaysa. Qofka Arabka ahi isaga dan guud unbaa marinaysa. Wax la wada leeyayo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland wada leedahay u tilmaam waxaasuu dhimanaya. Markaasaa mid la reebin, gebigooda waa lasoo taxayaa, soo yaaca, Arabow kaca, Arabow kaca, Arabow kaca, layska odhanaya. Ya halkii la odhan lahaa warba ragga inoo kala reeba oo balbar soo gura, bal odhanayaa ma socon kartaa? Haa. Maraad baa tahay? Haa. Misteejir baa tahay? Haa. Magacaaga suma garaysa? Haa. Soo dhaqaaq, Arab baa tahay, soo gal dagaalka. Iyagaa waxaa marinaysa danguud. Toljecliya Ayuub baa soo haray. Toljecliya Ayuub waxaasoo daday waxay u dhimanayaan. Sac Muusaha cawrida u dhimanaya, Habaryoonista malaanta u dhimanaysa, Habar Jeclada caanada u dhimanaysa, Ciidagalaha tararigta u dhimanaya, Arabka danta guud u dhimanaya. Waxaasoo dhan iyagu Tarabuun bay ka yihiin. Tarabuun bay waxaasoo dhan way daawanayaan. Balaaya dhacday, way dhacday. Nabad baa dhacday, way dhacday. Waa la qadeeyey, waa la qadeeyey. Waa la casheeyey, waa la casheeyey. Iyagu mana tarmaan, balaayana ma galaan, mana tarmaan. Nimanka maxaa haysta? Mana tarmaan, balaayana ma galaan, way saas usoo taagiyeen. Maraykanka hablaha ku badan ya odayaashu ma hablun bay dhahaa. Iyagu waa gebigoodu waa ka markhaati waxaas balaayada iyo nabadda waxaa la geliyay waa ka markhaati. Iyagu xaggaa xaggaa uma beedhan. Samaroontuna way sii socdaan, wuu soo socdaa, socod baa isaga dilaya. Wuxuu kuu soo sidana garmaysa, wuxuu kaasii sidana garmaysa. Ya wuu cararayaa, Soomaaliyuu tegayaa, Soomaali weyn buu sidaa, dhexda markuu marayo dhigaya, wuu soo noqonaya. Somaliland buu imanaya, Somaliland buu sidaa, siduu dhexda dhigaya. Wuxuu qaadanaya Awdalista, Awdalista sida uu wado dhexda dhigaya, wuu ka dhaqaaqaya. Wallahi kat wuxuun buu sidaa, wuxuu sidaa garmaysid. Qofka Samaro safar inta kuusoo galo ku imanayaayo wuu kuu sheekeynaya, hal kelmado xigmad kala soo bixi maysid. Wuu kaa tegay ayuu hal fariin kaama sii qaaday. Wixiisuba oo bargo, gebigiisuba oo bargo. Isagu qofkaa Samaro qadiyadiisu waa bargo, samaroonimadiisu waa bargo, Soomaalinimadiisu waa bargo, Soomaalinimadiisu waa bargo, aqoontiisu xitaa waa bargo, aqoontada bargo ayaga.